أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha caalamka meel kastoo aad joogtiin, barnaamijkiinii horumarinta qoyska oo aad ka barateen London in uu mar walba idinka soo gudbo ayaan idinku soo dhoweyneynaa caawa in uu idinka imaanayo insha Allahu tacaala caasimada dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, hoteelka caalamiga SYL. Hoteelku wuxuu aad uga qeyb qaatay runtii suurtagelinta barnaamijkan in uu idinka soo gudbo, maxaan ku yidhahda, magaalada Muqdisho. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay'adda ama kambaniga oo suurtageliyey isaguna in barnaamijkani uu ka soo baxo halkan. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii hay'addaas oo iyadu hawl weyn bulshada u haysa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa qadar yar oo aad ku aragtaan waxa ay Hormuud u qabato ummadda. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على أجمعين. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkii Happy Marriage Academy ay idinku tala gashay inay idinku soo gudbiso, yacnaa hawada ay idinka soo gudbiso. Walaalayaal, waxaan caawa idinka soo gudbinaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Aniga iyo macalin fadhida safarkii aan ku imanay dalka Soomaaliya amaba aan rabno in aan ku marno Geeska Afrika intii aan ka gaari karno insha Allahu tacaala. Caawa waxyaabo badan ayaan idinku talagalnay inaan idinla wadaagno insha Allahu tacaala. Bal waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan maclimadeena Hiba Cumar insha Allah. Hiba, soo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waan dhowhay Axmed, jazaaka allahu khayran. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta joogitaanka aan joogno magaalada Muqdisho, dalkeenii hooye. Alxamdulilah, barnaamijkii Happy Marriage Academy oo taqaaneen oo mar walba idiisoo gudbinayay horumarinta qoyska iyo baraaraha qoyska iyo nimcad walba uu maad aragtay usoo ziyaadi kara qoyska ayaanu ka wada sheekaysan doonaa maanta. Mawduuceenu waxa weeyaan insha Allah in aan ka hadalno wax walba marka la maaragtay khidaynayo amba la horumarinayo waa inuu istraatiijiye yeesho. Istraatiijiyada hor qoyska u yaalla maxay tahay? Oo labada qof ee nolol raba inay sameeyaan wixii ay dejin lahaayeen maxaa istraatiijiyad u ah? Maya, labada qof ee already isqabta inay noloshooda hadday hore u mariyaan inay rabaan wixii ay sameyn lahaayeen. Jawharo baan maanta ka hadlaynaa.
Aad baad ugu mahadsan tahay Hiba, jazaak illahu khayran. Walaalaha caalamka waxaan la wadaagaynaa in mar kale aan idin xasuusinaynaa insha Allahu tacaala in aad kaga soo qayb qaadan kartaan, maadaama live aan nahay from Muqdisho. Marka qof kasta meeshuu joogo wuu naga soo wici karaa insha Allahu tacaala lineka telefishinka biidni illahi alkariim. Wax yar noo dulqaata insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno macluumaad kala duwan hadduu Eeba idmo. Marka hore annaga safarka iyaga waxaan ku imanay magaalada Muqdisho oo aan rabnay inaan u mahadnaqno tiimka runtii asaasay amaba suurtogeliyey barnaamijkii lagu qabtay 3 cisho oo lasoo dhaafay, 17-kii, 18-kii, 19-kii bishan Agost aan ku jirno, ee ahaa carwada bandhiga buugaagta Ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka City Palace. Waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Diini iyo xaaskiisa, lamaanaha qiimaha badan leh, Raxme Axmed. Ilahay ha barakeeyo, ummadda wax weyn bay usoo siyaadiyeen. Jazaahum Allahu khayran ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa runtii dadkii sida sharafta leh, min kaga bilow aeroboorka Aadan Cadde Muqdisho ku yaala ilaa hoteelkaan ka tegaynay, intaan hoteelka joogno ilaa hadda aan magaalada Muqdisho aan dhex fadhino, aad noo soo dhaweeyey, aad noo karaameeyey, aad noo qiimeeyey, na dareensiiyey dareen aan caadi ahayn oo runtii walaaltinimo ay ku dheehan tahay, jacayl iyo kalgacayl uu ka buuxo, xubbi aan runtii marnamo lasoo koobi karin, yar iyo weyn, dhalinyaro aad u tiro badan, wiilal iyo gabdho, waalid aad u tiro badan, aabbe iyo hooyo, runtii dad isqaba iyo kuwo iyagu maaragtay guurdoona intaba aad noo soo dhaweeyey.
Sax waa. Waa run. Waa run.
Intaba waxaan uga mahad celinaynaa halkan shaashadda telefishinka hawada ayaan u marinaynaa. Waan rajaynayaa inay qaarkood daawanayaan caawa, ay ka warqabaan, maadaama oon Facebooka aan ugu gudbinay oon u sheegnay, qaarkoodna ay arki doonaan hadduu la yidhahdo gadaala ka daawanayaan.
Aad u weyn. Sax waa.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa aniga iyo maaragtay Macalimad Hibo sidii quruxda badnayd ee aad noo soo dhaweyseen, ee aad runtii noola fadhideen, waktigiina aad noogu qiimayseen, noogu hurteen, wax kastood haysateenna aad nala wadaagteen.
Wallah.
Jazaakum Allahu khayran ayaa idin leenahay.
Aad u weyn.
Caawa siday macalimadeenu inoo sheegtay, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa in aan bal isweydiino daqiiqadaha soo socda. Waan idiin soo bandhigaynaa, idinkana waan maqlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan dhegaysano sida aad wax u rabtaan inaad u samaysaan. Macalimadeenna waxayna tiri cid kasta oo wax samaynaysa waxay u baahan tahay in ay ka fikirto khidadii, dariiqii, istaraatiijiyadii ay ku gaari lahaayeen hadafkooga iyo ujeeddadooda insha Allahu tacaala.
Waa run.
Sidaas daraaddeed caawa saddex qodob ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno.
Sax.
Dadka qoyslayda ah aad u anfacaysa, dadka qoyska diyaarinaya ee guurdoonka ah ee ku fikiraya inay guursadaan, Hibo, iyaguna ay ka fikiraan, ay sii qortaan, ay kasii shaqeeyaan.
Iyaguna ay ka fikiraan. Sax waa.
Khitada u horeysa waxa weeyaan, marka guurdoonku uu ku jiro sukaansiga, waxaa si fiican loo yaqaanaa, Hibo, in qofba qofka kale, maadaama uu maaragtay diyaarinayo kalgacayl iyo jacayl iyo dareen uu u qabo, wuxuu aad isugu dayaa inuu dhegaysto.
Aad u weyn. Waa run. Waa run. Aad u weyn.
Number one, waxaan is leenahay dhegaysigu qiime intee la eg buu leeyahay.
Haa.
Inaad meel ku qorato sideen u horowmariyaa dhegaysigayga aan dhegaysanayo qofka kale. Hibo, ku soo dhawow khitada u horeysa.
Waa run. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, mahadan la soo koobi karayn, alxamdu lilaah. Istaraatiijiyadaas amba khidadaas dhegaysiga ah, Jowharow, waxa weeyaan waa waxyaalaha ay labada qof kusii daa'imi karaan haddii ay horumariyaan.
Nacam.
Ya qof walbo adduunkan kor saaran wuxuu jecel yahay, yar iyo weyn, in la dhegaysto.
Nacam. Nacam.
Ya kumaba xirnaba, kuma xirno lamaanahaaga, kuma xirno waalidkaa, kuma xirno cid walbood kulantaan oo hadal iskiin dhex maro, isweydaarsataan, wuxuu jecel yahay inaad dhegaysatid.
Nacam. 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 Nacam.
Dhegaysigu waxa weeyaan laba dhagood ayuu Ilaahay na siiyey.
Nacam.
Horta dhagahan uu Ilaahay na siiyey waa nimcad Ilaahay lasoo koobi karayn. Waxa weeyaan waana lagu kala duwan yahay, kala duwanaanshaha dhegaysigana inaan sheegno weeyaan, Axmedow.
Sax weeye.
Dumarku waxaa la yidhi labada dhagood ayay wax ku maqlaan, ragguna waxaa la yidhi hal dhawaq, labada dhagood wax way ku maqlaane, hal dhawaq keliya bay markiiba maqlaan.
Raggu.
Dumarkuna laba dhawaq oo kala duwan bay hal mar maqli karaan.
Nacam.
Marka dumarku inay ku eedeeyaan maaha ragga ay yidhaahdaan maxaad ii maqli laaday, waxa aan ku yidhi maxaad u maqli weyday, ma garatay?
Nacam.
Marka maxay ahayday, ragguna inay dumarka ku eedeeyaan maaha wax walbay maqlayso, ya inaa lagu eedeeya maaha. Ta kale, Asxaabulkahf waan naqaanaayo, markuu Ilaahay seexinayey oo maaragtay la gelinayey hurdada la gelinayey, dhagahoogaa la daboolo Ilaahay yidhi.
Nacam. Godka. Nacam.
Ya indhahooga lama daboolin, dhagahoogaa la xiray. Dhagahaaga haddii la xiro jidhkaagoo dhan uu istaagaya, Jowharow.
Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
Labada dhagood waxaa la yidhi waa xubinta keliya ee ugu dambaysa markay naftu kaa baxdo.
Nacam.
Jidhkaagii oo dhintay bay dhagahaagii weli wax sii maqlayaan oo dhawaq sii maqlayaan. Xubinta ugu dambaysa ee dhimata weeyaan. Marka awoodday leeyihiin bay noo caddaynaysaa. Waxaana loo baahan yahay inaan hore u marino. Si fudud ayaan u hadalnaa, hal af baan qabnaa aan ku hadalno, laakiin laba dhagood oo wax lagu dhegaystaan qabnaa.
Waa saas.
Maxay dadku u turjumaan?
Hal mar hadal, laba jeerna wax maqal oo dhegayso.
Nacam.
Axmedow.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha waxaan rajaynaya inay si fiican u maqleen yani tafsiirka aadka u quruxda badan leh.
Waaran.
Su-aal kalaan idin weydiinaya runtii oo aada u muhiimsan oo qof kasta oo hadda caawana daawanaya aan aada u jeclaan lahaa inay isweydiiyaan.
Sax.
Marka aad wax dhegaysanayso ama marka lagula hadlayo ee aad qof maalan hadda caawa annagaadna dhegaysanaysa oo inta aan hadda aan hadlayno adigu waad fadhidaayo waadna fiirsanaysaa, walaalka iyo walaashana fiirsanaya.
Sax.
Marka aad wax dhegaysanayso, qof aad isla nooshihiin aad dhegaysanayso, maxaad ku fikirtaa? Especially si gaar ah marka ay noqoto maamul, markay noqoto kow, markay noqoto wada shaqayn labo, markay noqoto wada noolaashiyo. Meesha ugu dambaysana waa wada noolaashiyaha. Nolosha dadka oo dhan baad wadaagaysiin, bini aadan baa tahay. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay nolosha aad wadaagaysaan in aad isku gudbisaan shucuur, inaad isku gudbisaan macluumaad, inaad isku gudbisaan dareen.
Dareen. Saas. Sax.
Meelaha lagu fahmo wax ayay ka mid tahay dhegaysiga iyo maqalku. Waxaa kala duwan baa la yidhahdaa marka inaad wax maqasho iyo inaad wax dhegaysato.
Aad Aad bay u kala duwanta.
Way kala duwan tahay. Dhawaq baad maqli.
Sax.
Dhawaqaasi waxaad isweydiin, maxaan ku dhahdaye, muxuu yahay? Identification baad ku samayn marka dhawaqi.
Sax.
Yacna waad qeexi dhawaqi.
Waan garta.
Dhawaqaasi ma qof baa, ma xayawaan baa, ma wax soo dhacay baa, ma wax dumay baa oo burburay, yacna ma qayla, muxuu yahay hadalkaasi ama dhawaqa aad maqashay? Wuu kala qaybsan yahay sida oo kale, Hibo.
Aada weyn.
Wuxuu yahay dhawaq ku farax geliya ama dhawaq kaa nixiya.
Aada weyn.
Wuxuu yahay dhawaq ku cadho geliya ama dhawaq ku dejiya. Wuxuu yahay sidaasoo kale qaabab kala duwan iyo maaragtay wuxuu leeyahay macnooyin kala duwan.
Sax waay.
Innaga markaan ka hadlayno, Hibo, qoyska iyo familiga iyo nin iyo xaaskii iyo wiil iyo gabadh isa shukaansanaya, fiiri, waa meelaha communicationka marka laga hadlayo xoogga la saaro.
Waan garta. Sax waay.
Waxaad maqli, Hibo, in ay gabdhuhu yidhaahdaan iyo wiilashuba, isma fahmayna xaaskii. Eeg, waa inaan isweydiino istaraatiijiyo weeyaan waxaan aan ka hadlayna hadda.
Sax waay.
Waa inaan isweydiino halkuu ka yimiday isfahan la'aantu.
Aad.
Hibo, halkuu ka yimiday isfahan la'aantu?
Waa run.
Okay, adigu markaad qofka la hadlayso, Hibo,
Haya.
yacna qofka kalena uu maaragtay ku dhegaysanayo, isweydii walaal, ma waxaad ula hadlaysaa inaad iska dhiciso, inaad la dagaasho, inaad xumayso, mise waxaad ula hadlaysaa?
Waa run.
Waxaana ka hadlaynaa, ogow, waa qofkii cilaaqada aad wadaagayseen, maha qof kaa sarreeya, maha qof kaa hooseeya.
Waa run.
Qofkii guriga kugula noolaa oo xaaskaaga ah. Sidoo kale way soo hoos gashaa marka adig iyo ilmihii.
Axmed.
Maxaad ula jeedaa, Hibo?
Waa saas horta.
Maxaa loola jeedaa baan ka wadaya?
Waxaa loola jeedo waxa weeyaan inaan ogaano dhegtu, Axmedow, waxay gaadhaa meelay ishu gaadheen.
Nacam.
Yaa.
Nacam.
Waxa weeyaan dhawaqu wuxuu kaa soo gaadhayaa meel aad joogin oo ishaadu gaadhayn ayuu dhawaqu kaa soo gaadhayaa.
Nacam.
Marka way ka awood badan tahay aragtida horta. Way ka awood badan tahay.
Nacam.
Waxa weeyaan dhegaysiguna markaad qof rabtid inaad dhegaysatid, waxaa weeyaan inaad dhegaysatid in fariinta uu rabo inuu kuu soo gudbiyo. Laakiinse imtixaan baa jiro. Sow shaydaanku lama odhan wuxuu kala dhex galaa hadalka qofka biniaadanka afkiisa ka soo baxa iyo dhegta qofka kale intuuna ku dhicin ayuu kala dhex galaa shaydaanku.
Nacam. Nacam.
Wuu bedelaa shaydaanku.
Ina shaytaana yanzaqu baynahum.
Asaas.
Nacam.
Marka shaydaankaas kala bedilaya hadalkii afkayga ka soo baxay intuu qofka walaalkay gaadhin, horta waa in lagu baraarugsanaada.
Nacam.
Maxay taasi keensanaysaa? In hadalkii la caddeeyo, in loogu celiyo qofkii inuu fahmay.
Nacam. Nacam.
Xataa qofku inuu ku weydiiyo inuu si fiican u fahmay.
Nacam.
Qofka kale waa looga baahan yahay.
Nacam.
In qofka bini'aadanku markuu wax dhegaysanayo wuxuu isticmaalaa shaandhooyin, Jowharow.
Yes.
Shaandhooyinka filters baa la dhahaa.
Filters, nacam.
Filterskaas waxa weeyaan qofka aan dhegaysanayo een wada nool nahay ee nololina dhex marayso, mar baan ka caroon karaa, mar buu dhibaato iga soo food saari kartaa, mar baa maad aragtay wax walbaa iga qabsan karaa.
Telefoon baa soo galay.
Marka haddaan maskaxdayda ku hayo wixii hore oo dhibaatooyinoona dhex maray, yaa, kuwaasun baan isticmaali.
Nacam. Nacam. Nacam.
Haddaad xoogaa been igu ii sheegi jirtay, markaad hadlaysidba waxaan ka walwalayaa Inay hadalkaaga been baan ka dhex raadinayaa, talowba been buu kuu sheegi, talow muxuu kugu samayn.
Ha,
Marka inay qofku kalsooni kugu qabo, inuu qofku maxabo kuu hayo, waxay sii fudaydinaysaa jacaylkii, waxay sii fudaydinaysaa wada dhegaysigii iyo isdhegaysigii bay sii fudaydinaysaa.
sax wey, sax wey, sax wey, sax wey.
Waxa weeyaan oo kale qofku qofka kale sawir buu ka haystaa, sawirkan kaa haysto wuxuu raad ku leeyahay dhegaysigan ku dhegaysanayo.
Ha,
Ya waa waxaan hadda sheegaya, qof aamin ah oo saadiq ah haddii aad tahay oon sawirka kaa haysto, waxaan kuu dhegaysan si kaliya laab ah.
waa run. Nacam,
Laakiin qof khiyaano badan oo been badan oo maaragtay hadal uun kugu aamusiinaya hadduu qofku iyo sawirkaa kaa haysto, inaan ku dhegaysto macno badan iima samaynayso.
sax wey, sax wey,
Dhawaqii afkaaga ka soo baxay dhegteeda waa ku dhacay, laakiin niyaddayda iyo qalbigayga kuma dhicin.
sax wey, sax wey.
Yaa Axmedow, marka taas in layskor taago oo dadku fahmaan baa muhiim ila ah aniga.
Waxaa meeshaa ku jirta runtii pictureka uu qofku already kaa haysto waa wuxuu kaa aaminay.
Aye, sax.
Wuxuu kaa aaminayna waxay aad u dhaawacaysaa waxa aad sheegi doonto. Soomaalidu waxay tidhahdaa beentaada hore runtaada dambay dishaa ama burisaa.
Runta waa saas, waa sidaas.
Marka in la isdul taago, hadda waxaanu ka hadlaynay qofka hadlaya ma aha, waxaan ka hadlaynay qofka wax dhegaysanaya. Telefoon baa soo galay. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, meeshaad naga soo wacday magacaaga, telefoonka adoo iska gaabinaya, TV-ga adoo iska gaabinaya, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday.
Alo, asalaamu calaykum. Waxaan ka soo wacayaa magaalada Jigjiga, magacayguna waa Nimco.
Maasha Allah, soo dhawow Nimca walaal.
Soo Jigjiga, Allah idinku xifdiyo. Kusoo dhawow Nimca, reer Jigjigaaye.
Halo, ma maqashaa?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa Nimcay, ku soco.
Walaal Axmed Jawaariyo, waan salaamayaa Hibo marka hore.
Maasha Allah, Allah yasalim.
Ilaahay ku salaama.
Inaan salaamo waxaan leeyahay Allah idin barkeeyo. Inaan salaamo baan usoo hadlaya, Jigjigaan ka soo hadlayaaye.
Jazaaki illaahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In sha Allahu tacaala waxaan aada ugu faraxsannahay inaad Jigjiga naga soo salaantid. Khayr Allah idin siiyo. Waan rajaynaynaa in mar aan soo marno Jigjiga insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, adiga xaaskeedaba Ilaahay idin barakeeyo leeyahay, qoysaska kalena ha idinku daydaan insha Allah. Aniguna ku idinku dayda Ilaahay ha naga dhigo.
Idanka Ilaahay, idanka Ilaahay waad noqonaysiin. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaashay sidaad Jigjiga nooga soo wacday. Reer Jigjiga o dhanna waa salaamaynaa insha Allah. Waxaan ku soconaynaa, walaashayn way mahadsan tahay Nimco Jigjiga naga soo wacday, khayr Allaha siiyo. Waxaan ku soconaynaa barnaamijkii aan wadnay oo ahaa dhegaysiga, inaan hore u marino dhegaysiga insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, Nimco miya?
Waa mahadsantihiin Maami Hibo iyo adeer Axmed.
Maasha Allah,
Waa Bishaaro Maxamed keliya idinkala soo hadlaysa magaalada Muqdisho. Aada ugu faraxsanahay run ahaantii caawa barnaamijka qadka wax badan aan kusoo celceliyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
raalli ahaa,
Bishaara adeer, Ilaahay ha ku xafido.
raalli ah waa habaryar.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa telefoonka aad noo soo dirtay adoo Muqdisho jooga, annagoo Muqdisho imanay, maasha Allah.
Maasha Allah adeer, waana imaaday barnaamijkii oo book fairka, waa isku aragnay. Run ahaantii ma qiyaasi karo nasiibkeyga, wax badanaa niyadda iska dhihi jiray mar uun mala kulmi doontaa Maami Hibo iyo adeer Axmed, laakiin way suuro gashay insha Allah, waana ka faa'iidaystay. Haddana waa rajeynaa inaan kasoo qayb galo kambeerka nabadda, waan haystaa infiisadii. Mawduucaan rabaa inaan guda galo
Haye, fadal, fadali, fadali, ku soco. Bishaara, haddii aad noogu dari karto, haddii aad noogu dari karto maalintii dhaweed waxaad ka faa'iiday si ay dadka aanan joogin uga faa'iidaystaan, iyadana ku dar insha Allah.
dhegeysiga run ahaantii waa si fiican. Marka hore haddaa ku hormaro maalinteed waxyaalaha aa ka faa'iiday waxay kamid tahay, anaga Soomaali ahaan ma naqaano sida yacni loo qeexo qofka inaa u sheegtid jaceylka u qabtid oo kaleeto, ama qofka inaa baratid noloshuu kusoo koray, familkii uu kusoo koray, nolol adag muu kusoo koray, qofkan qof isaga talin jira muu ahaa, in qofkaas lahaan aa baartid noloshuu kusoo koray, kadibna aa ku beesgaraysid nolosha markaas Idin dhex marayso oo qofkii aa baratid kadib waxay kuu sahlay midaas in labada qof ay isla jaan qaadaan oo qofkii yacni aadna u fahmin si qalad ah.
Nacam, sax weeye, maa sha Allah, baaraka allahu fiik.
Marka waxyaalo badanaa barnaamijyadiina horena aa daawan jiray aan ka faa'iidnay oo aan la soconay, sida hadiyadaha iyo waxyaalaha kaleeto muhiimka ah. Soomaali haddaana dadka qaar waxay kuleeyihiin waa qalad dadka in jaceyl laisku muujiyo, oo waxay umalayaanba inay qalad tahay, laakiin waxaa umalaysaa hadda waxaas in laga gudbaayo oo lasoo fahmaayo.
Aada u weyn.
Waa runta adeer Bishaare, waa laga gudbayaa insha Allah, waana laga gudbaan rajaynayaa in badan. Generationka cusubna waxaan filayaa inay aada isugu muujin doonaan, hadiyadana isku siin doonaan insha Allah.
Waad mahadsantay, maasha Allah.
Si fiican. Codsina waa wataa haddii liiga ogolaada, idinka idinka codsanaayo. Mawduucana waa gudagala haddii la yidhaahdo. Dhegeysiga waa qodob aada u muhiim in lais dhegeysto labada qofood, qofku waxa ku jira inaad dhegeysatid oo maxay ahayd markaasna si wanaagsan aa uga falcelisid qofki hadduu wax tabanayo hadday tahay.
Sax.
Sometimes waxaa dhacda qofkii hadlaayo, wiilkii ama gabadhii, labada isqabto, qofka hadlaayo qof kale uu iska mashquulsan yahay, taleefon ama TV u fiirsanaya qofkii hadlaayo. Taas waxay ku keenay niyad jab iyo inuusan qofkaas hadalkiisa usoo jeedin.
Waa sax wey.
Laakiin haddii labada qof ay isdhegeystaan, waqti ku habboon inta la isiiyo labada qof oo jaanis leeyahay oo jawiga degan yahay, isa qaylo ahayn, oo mar ku habboon la fiiriyo, la isdhegeysto, in tabashadii la xaliyo. Ama mararka qaar qalad xitaa lagama wada hadli karo, farxad iyo wanaag iyo waanaa laga wada hadli karaa. Mar walba waxay u baahan tahay attentionka qofka hadlaaya in mar walba la siiyo, la dhegeysto.
Sax wey, sax wey, maasha Allah. Bishaaro, aad baan kaaga mahad celinaya adeer. Runtii waa talo fiican. Walaalaha caalamkana waan rajaynayaa in ay maqleen, gaar ahaan dhallinyaradu inay si fiican u dhegaysteen. Walaalaha kalena janis baan siinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Inoo khamiista iyo insha Allah beerta nabadda haddii waa la yidhaahdo. Waan ku soconayna insha Allahu tacaala. Walaalaha kale waan rajaynaynaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Bushaaray ahayd dhalinyaradii maalinta dhoweyd magaalada Muqdisho aan kula kulannay oo sida fiican noo soo dhaweeyey. Telefon kale ayaa soo galay. Weli waxaan ku jirnaa qodobkii u horreeyey oo maana dhamaystirin insha Allah.
Dhegeysiga, haa.
Qodobkii dhegeysiga. Telefoonkan kale ayaan qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, magacaagii, meeshaad naga soo wacday, khayr Allah ku siiyo.
Walaal, magacaygu waa Hodan oo Kismaayo kasoo
Maasha Allah.
Hodan.
Kismaayo kasoo hadlay.
Kismaayo.
Kismaayo, Ilaahay idinku xifdiyo Hodan ee Kismaayo.
Ay.
Ku soco.
Marka hore aad iyo aad ayaan ii salaamaya, salaamka kaska ilaabta kasoo go'da adala.
Ilaah aamiin. Aad baad umahadsan tahay salaanta qiimaha badan insha Allah.
Sawirka labo.
Walaasha aad bay umahadsan tahay. Telefon kale ayaa soo galay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sawirka.
Kusoo dhawow walaalkay, magacaagii, meeshaad naga soo wacday.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Kismaayo.
Haye, magacaaguna?
Magacaygu waxaa la dhahaa Cumar Maxamed.
Kismaayo, Cumar, khayr Allah kusiiyo, soo dhawow.
Marka waxaan ila weydiin lahaa su-aal ku saabsan, ma jiraa buugaag aad qorteen oo ku saabsan qoyska?
Adeer Cumar, weli maya, laakiin waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanle sanadada soo socda, gaar ahaan sanadka dambe oo kale, in la heli karo. Laakiin waxaa jira lagjaro iyo maaragtay kelimaad, artikalo aan ku soo qorno pagekeena Happy Marriage Academy Facebooka, walaalahana aan dhihi lahaa insha Allahu tacaala in ay fiiriyaan. Sidoo kale waxaa jira casharo aan diyaarinay oo aan qornay oo dad badani ay qaateen. Dufcadii afraad ayaa dhowaan dhammaysay, aad bayna uga faa'iideen runtii. Qodobadan aan caawa wax ka tilmaamaynana qayb ayay ka tahay. Marka insha Allahu tacaala halkaasaad ka faa'iidi kartaa haddii uu Eeba idmo. Cumar Kismaayo, aad baad umahadsantahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku soconaynaa haddii ala yidhaahdo barnaamijkeenii aan ka hadlaynay istaraatiijiyada dadka lamaanayaasha in ay wanaajiyaan gurigooda insha Allahu tacaala. Waxaan tilmaanay ahayd dhegaysigii ayaan ku jirnay. Qofka wax dhegaysanaya ama wuxuu u dhegaystaa in uu diyaariyo jawaabtii uu maaragtay qofka la hadlaya uu ugu jawaabi lahaa si uu isku difaaco. Telefon kale ayaa soo galay. Asalaamu calaykum raxmatullah. Uu ka go'ay, dhib ma laha, insha Allahu tacaala waan sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Telefoon ma qabanay.
Telefonka TV-ga iska gaabi, telefonka dhegtayga lahadan insha Allah. Magacaaga walaal iyo meeshaad naga soo wacday?
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Muqdisho, Cabdicasiis aan ka soo wacay, walaal.
Cabdiraxmaanow, ku soo dhawow barnaamijka Happy Marriage Academy iyo horumarinta qoyska. Maxaad ku darsanaysaa caawa? Maxaad ka maqashay meesha? Dhegtayga la soco, TV-ga iska gaabi.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad inay idinku daydaan jiilka dhalinyarada ayaan aad iyo aad aan u jeclay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Maasha Allah.
Jiilka dhalinyarada, jiilka hore miya iyaga looma baahna miya?
In la ismaqlo oo ay jacaylka oo qiimihiisa sida adigoo kale aad loogu daydo ayaan aad u jeclaa lahay, waana ku faraxsanaa mar walba barnaamijyada, waana daawadaa.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Baaraka Allahu fiika akhi. Muqdisho iyo Cabdicasiis, xaafadda Cabdicasiisna Ilahay idinku xifdiyo. Waxaan ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Walaalaha aad baan uga mahadinaynaa siday noola soo xidhiidheen. Istaraatiijiyada isdhegaysiga. Isdhegaysigu wuxuu ku anfacayaa inaad u fiirsato ood fahanto. Haddaad u baahan tahay qofka inaad fahanto, waxaa loo baahan yahay inaad dhegaysato. Telefon kale ayaa soo galay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad naga soo wacday walaal? TV-gana iska gaabi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum, okay. Magacaagii, meeshaad naga soo wacday?
Maasha Allah, walaal macaan, waxaan kaa soo wacayaa Baydhabo Jannaay.
Maasha Allah.
Ilaahay idinku xifdiya. Baydhabo, magacaaguna?
Maxamuud Maxamed Iidow.
Maxamuud, caawa maxaad ku daraysaa ood ka fahantay meeshaan?
Maasha Allah, horta ustaad iyo macalimiinta aadaan idin salaameeyaa.
Ilaahay ku salaamo.
Allah yasalim.
Maasha Allah, aadaan idin salaamayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican oo aad u qiimo badan, bulshada weyn ee Soomaaliyeed aad u anfacay. Waxaan idinku hambalyanayaa inaad dadka waxyaabo muhiim ah usoo bandhigtaan.
Sax waay, sax waay.
Marka aad baan
Aad baan uga xumahay walaalkaas gacantaa ku dhacday. Aad baan uga cudur daaranaya walaalkii Maxamuud Baydhabo.
Maxamuud Baydhabo.
Insha Allahu tacaala wuu kusoo celin karaa. Telefon kalaa soo galay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, magacaagiiyo meeshaad naga soo wacday?
Madiinaan kaa soo wacay, Nimco Maxamed Cabdi.
Magaalada Muqdisho, xaafadda Madiino. Ilaahay idinku xifdiyo. Kusoo dhawow walaashay, maxaad ku daray caawa?
Waa idiin hambalyeynaa qoyskiina quruxda badan leh, Allah idin xifdiyo.
Aamiin.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Waxaan kaloo rabay in hawsha ay noo sii ballaaratay, sagaal ay soo noqon heshiin insha Allah.
Hawsha inay ballaadhato.
Allah idinla jiro insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aamiin.
Aad baa umahadsantahay walaashay, baaraka Allah fiik. Waa sax weeye, dib uma noqonaysa insha Allah, way ballaadhnaan doontaa, wayna fidi, ummaddana way wada gaari biidni illahi alkariim.
Sax waaye. Nambar kale jira.
Waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan ka cudur daaranaya walaalkii Baydhabo naga soo wacayo oo telefoonka runtii gacanta ku dhacay.
Asalaamu calaykum. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysa?
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Soo dhawaada walaalayaal.
Halo.
Mana maqashaa?
Haa, waa ku maqlaynaa baa.
Walaalo, toosaad ugu jirtaa khadka insha Allah. Kusoo dhawow barnaamijka walaalo.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Cabdi Axmed, Imaam Hibo.
Maasha Allah, waan kaa qaadnay maamo. Barnaamijka maanta maxaad ku darsan? Waxaan ka hadlaynay dhegaysiga labada qof inay isdhegaystaan, faa'iidada ay ka helayaan iyo maaragtay xiriirkooga si ay u kobcinayso.
Si fiican, si fiican, aada ula socday.
Haye.
Marka waa ku mahadsantihiin, aada ula socday barnaamijkiina.
Sax.
Halo.
Haa xabiibtii, waan ku maqalnaa walaashiis si fiican.
Mii maqashaa? Codkiina xooga igu gaaban yahay. Marka isdhegaysidka wax aada u muhiim ah waaye marka laga hadlaayo familka ama qoys.
Sax. Ka go'ay.
Uu ka go'ay. Waxaan ku soconaynaa insha Allahu tacaala, walaalaha nagala sugaan marka insha Allah telefoonka intay soo dirayaan. Waxaan ku soconaynaa qodobada haddii uu Alla yidhaahdo. Qodobka labaad haddaan u gudubno, Waxaa meeshaan aan rabnaa maadaama la kala duwan yahay. Okay, intaan qodobka labaad aan gelin, insha Allah waxaan ka codsan lahaa walaalaha inay neero sugaan si qodobka labaad aan u sheegno uga faa'iidaysano waqtiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad naga soo wacday, TV-gana iska gaabi walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Calaykum salaam, soo dhawow walaal.
Calaykum السلام ورحمة الله. Hibo iyo Sheekh Axmed waa salaame.
Waa kaa qaadna, Ilaahay ku salaamo. Ku soco, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, dhegta nagala hadal insha Allah.
Barnaamijka
Ha, ku soco.
Barnaamijka aad iyo aad aan ugu faraxsanayo inaan ka qayb galo.
Haye.
Arrimaha qoyskana waa wax aad iyo aad loo soo dhaweynayo oo labada qofood inay isdhegeystaan.
Sax weeye.
Labada qofood inay isdhegeystaanna waxaa ku jira maaragtay micnaheedu weyn. Labada qof hadday isdhegeystaan waxaa imaanayo kalsoonida ayaa badanaysa. Qofka aad jeceshahay inuu kuga kalsoonaado ayaa meeshaas isheeg ayaad ka muujinaysaa.
Nacam. Nacam.
Marka aniga waxaan leeyahay laba qofood oo lamaanaha oo isjecel oo isdoortay inay isdhegeystaan. Shalay banaanka markay wada joogeen way isdhegeysan jireen, way isjeclaayeen, jecelkooda inay muujiyaan ayaan leeyahay aniga.
Waa sax weeye, khayr Allah ku siiyo.
Sheekh Axmedow, waxaan barnaamijkan oo beerta ka dhacayo qaab sidee waaye?
Barnaamijka waxaa loogu talagalay guurdoonka iyo dadka isqaba qoyska inay kasoo qayb galaan ay yimaadaan. Waan iclaaminaynaa insha Allahu tacala, lakin maadaama ad i weydiisay fursadda waan ka faa'iidaysanaya insha Allah. Maalinta Khamiista bisha 25 tahay, beerta nabadda ayaa la isugu imaan doonaa. Dadka coupleska hadday da' yar yihiin iyo hadday da' weyn yihiinba, waxaan ugu talagalnay in aan la wadaagno arrimo aad u fara badan guurdoonka sida oo kale. Marka dhalinyaro qaarkood baa na weydiinaya oo u malaynaya keliya in loogu talagalay dadka isqaba. Qof kasta waa loogu talagalay. Cilmi ayaa ku jira oon rabnaa in aan idinla wadaagno iyo khibrad. Qofka intuu guur soo maray, guurkii hore aanan ku guulaysanin oo guur labaad diyaarinaya, laftigiisa wuu iman karaa. Ma rabna rajadu inay ba'do ama ay xumaato. Marka qof kasta wuu u furan yahay, waa la imanayaa. Ha lala xidhiidho insha Allahu tacaala Sucdi Daahir iyo Cabdinaasir ama Saxansaxo iyo dhalinyarada Banana Group, Cabdirasaaq Shire, Cabdullaahi iyo Cali.
Intee la xiriiraya marka?
Iyaga ayaa idiin sheegi doona meesha laga helayo, haddii ay invitation car ay tahay iyo haddii meesha waktiga lasoo xidhiiday. Waa saddexda ayaa meesha la imaan doona insha Allahu tacaala. Marka iyaga la xidhiidha. Khayr baan idiin rajaynaya, baarak Allah fiikum. Walaalkii, aad baad mahadsan tahay.
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed iyo Hibo, Axmed iyo Hibo.
Waana sidaa aad sheegtay oo runtii waxaan u jeedna waxa weeyaan biidni illahi alkariim labada qof ee isguursatay iyo labada qof ee rabta inay isguursadaan inay ka faa'iidaystaan arrintan iyo cashiradan.
Casharada.
Waxaan rabnaa qodobka labaad inaan u gudubno. Qodobka labaadi waxa weeyaan in uu qofku ka faa'iidaysto kala duwanaanshaha ama kala duwanaanshahooda. Midina waa haween, midina waa nin, ama waa dhidig iyo lab, ama waa male iyo female, hadba sidii loo yaqaano dadka dhalinyarada, dadka waaweyn. Labadan qof aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan sheegnay, okay, qodobka intaanan sheegin telefoonkan ayaan qabanaya insha Allah. Walaalahan waxaan ka codsan lahaa inayna yaro sugaan si qodobkan laftigiisa ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum walaal, telefoonka TV-ga iska gaabi, telefoonka iga wac, magacaaga iyo meeshaad iga soo wacday.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamuud miya, Baydhabo?
ها بيدو محمود بيدو.
Raalli ahow Maxamuud, ku soco.
Waa wadaad ustaad, aad baa idinka mahadcelinaya. Horta waa barnaamijkan barnaamij aad u qiimo ah oo ka hadlayo binaa usra iyo sida la isku xiri lahaa laba qof oo isqabta.
Si fiican.
Waa barnaamij aad aan uga helay. Horta waxaa macno ustaadii idin weydiin lahaa, ma laga helayaa barnaamijkaas oo kelibi ah YouTube-ka oo kale ama meelaha qaarkood aad ku duubtaan? Waxaan rabi lahaa in la ii sheego, maadaama aan aad uga helay. Waxaan rabi lahaa inaan aniga degsado oo aan cashar oo duruuso oo isu xiran oo inaan ka dhigtaan jeclaan lahaa ustaad. Taasna aan rabaa inaad ii sheegto.
Tala fiican weeye Maxamuud, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay. Reer Baydhabo o dhanna waan salaamaynaa, aad baad umahadsan tahay. Jawaab haddaan ka jawaabo, TV-gan aan fadhino Somali Cable, haddaad YouTube-kiisa geshid ood ku qortid horumarka qoyska ama horumarinta qoyska waad ka heli.
Sida oo kale Happy Marriage Academy YouTube-ka haddaad ku qorto waad ka heli casharada aniga iyo macalimad Hibo aan soo bandhigno. Runtii website ayaan idin siin doonaa dhowaan haddii aan la yidhaahdo, aan ugu talagalnay in dadku casharada ay kala baxaan. Online ayaan casharada ku bixinaa. Waxaan aad u rajaynayaa in si fudud, si aad u maaragtay u yacna sahlan inaad ku heli doontaan biidn illahi alkariim.
Waa saas, waa saas.
Macalimad Hibo, waxaan sheegnay walaalkii Maxamuud, aad baad u mahadsantahay sidaad noola soo xidhiidhay.
Kala duwan, ha, kala duwanaanshaha.
Wax miyaa kugu dhiman?
Shukran, shukran, idinkaa mudan, idinkaa mudan. Shukran, idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Okay, aad baan kaaga mahad celinaya Maxamuud, jazaaka Allahu khayran. Hibo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxa weeyaan telefoonadu iyo maanta soo dhacaya kala go' ma lihin, waa isdaba joog.
Sax waa
Dadkuna wayna xiiseynayaan, annaguna aad iyo aad baa idin jecelnahay oo idinka mahad celinaynaa. Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qurxoon iyo sidaa noo soo maaragtay noogu soo dhaweyseen Xamar, insha Allah Muqdisho.
sax wey, Muqdisho iyo TV-gaba dabcan.
Waxa weeyaan kala duwanaanshaha, Jowharow, waa meelaha lagu dhintay, meelaha la fahmin weeyaan, waa meelaha Soomaalidu ay haba yaraatay xisaabta aynan ugu jirin.
Nacam, sax wey,
In aan kala duwannahay way muuqataa, laakiin xoog baan u kala duwannahay, aad baan u kala duwannahay.
sax
Marka waxaa la yidhahdaa labada qof intayna is aroosin kala duwanaanshahooga baa isku soo jiida oo isku keena.
sax wey, sax wey,
Ya hodhow toolana kala duwanaanshahaasuu qof walba qofka kale intuu khaati ka joogsado amba dhibsado ayaa waxa weeyaan kala duwanaanshihii baa kala geynaya. Marka wixii shalay isku kiin soo jiiday inuu maanta ni kala geeyo horta waa ayaan darri. Laakiin maxaa meesha ku qoran? Casharka magaciisu waa maxay? In aad ka faa'iidaysatid kala duwanaanshaha.
nacam nacam
Yaa waxa weeyaan aragtida aad shay walba ka qabtid, anigu waan kaaga duwanahay, laakiin waa inaan u arko qaabkaan wax u arko qaab ka duwan maadaama aad u arkaysid faa'iido aan helay oo iga dhibnayd inaan u arko weeyaan.
nacam, sax wey, sax wey, sax wey, sax wey, sax wey,
Marka maxay hayday kala duwanaanshaha maxaa lagu ogaan karaa, sidee leh?
sax,
Marka waxaasoo dhan waan guud maraynaa caawa maahine, maalintan casharka bixinayno ayaan si fiican u sii falanqaynaynaa oo dadku ay ku baran doonaan kala duwanaanshaha runtu muxuu yahay.
waa sidaas, waa saas.
Lama filanayo, laakiin aad baan u kala duwannahay. Qof walbo qofka kale uu la leeyahay aad buu uga duwan yahay, Jowharow. Ya
Waxaan maalintaan rabnaa inaan, okay, telefon ayaa soo galay. Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay.
Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday, TV-gana iska gaabi insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Uu ka go'ay, dhib ma laha, qof kalaa soo galay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday.
وعليكم السلام.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday, TV-gana iska gaabi.
Magacayga waa Zaynab Cabdulla.
Haa, Zaynaba, ku soco. Okay, uu ka go'ay Zaynab, dhib ma laha. Kala duwanaanshaha ayaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sida macalimad Hib ay noo tilmaantay, labada qofi wax badan ayay ku kala duwan yihiin. Sidaad ujeediin, inagu inta badan muuqaalka ayaan xoogga saarnaa. Rag iyo dumar baana kala nahay un baan iska nidhahnaa bes.
Sax.
Ha, wax badanoo ku duugan baa jirta. Waxaan ka codsanayaa runtii ama ku baraarujinayaa ragga weliba waaweyn inay isku dayaan gabadhu halkay ka imanaysaa. Yani ragga waaweyn ee xaas kalaan sheegaya ee aabbayaasha ah, xaaskooda hadday Yurub joogaan iyo Maraykan iyo qurbo hadday joogaan, Kenya hadday joogaan, maxaan ku idhahdaa, Carabaha iyo Australia, iyo hadday Soomaaliya dhex joogaanba, Geeska Afrika, Jabuuti, Etoobiya, meeshay doonaan ha joogaan, xaaskaaga waxaad fiirisaa, bal raadisaa waxa ay kaaga duwan tahay, sida ay u hadasho, waxa ay samayso, waxa ay qiimayso. Telefon ayaan soo galay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday, TV-gan iska gaabi insha Allah.
وعليكم.
Walaahi Ayaan Axmed baa la yidhaha, Sacuudi Carabiyan iga soo wacayaa.
Ayaan Sacuudiga, Allah idinku xifdiyo. Ku soco Ayaan. Ayaan, TV-ga iska gaabi please, TV-ga gebigiisaba iska gaabi.
Walaal, waxaan igala hadlayaa, jasaakum Allah khayr, aad baad mahadsan tihiin lamaanihiinan. Yani waxaad aad baad mahadsan tihiin, waa idin salaamaya, dad ku dayasho mudan baad tihiin.
Ku soco.
Waxaan idiga codsanayaa walaal, waxaana ina yaro shabaab oo calafdoona, inan baan isguursanay, bacdeen inanka hooyadii baa ii diiday, waanu isjeclayn, waanu isfahanay. Haddaan isfahanayna hooyadiisaa ii diiday, waxay tihi inantaan ma guursanaysid. Marka sheekh, maxaan ka yeelaa? Bal idinkoo tala iga siinaya, ma iska dhaafaa? Waxaa yani waalidka uu ka hadlo yidhi maxay ahayd programka jira? Waxa weeyaan lamaani dadka hadday isfahmaan, isjeclaanaan, dad un baa isku diraya, waa la dhex gelaya, yani program waxaa lagu furayaa mashaakil aan markaa meesha oolin. Marka waxaan rabaa Sheekh Axmed, adiga iyo xaaskaaga wanaagsan inaad bal talayga siisaan insha Allah. Halkan aan la iga daawanay insha Allah biidni illahi kariim. Allah idin xifdiyo, dad wanaagsan baa tihiin, dad aada ugu xidhan baan ahay, yani boggiina maasha Allah tabaaraka Allah, dhinac walbaba aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baarak allahu fiiki Ayaan, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala talooyin gaar ayaad u baahan tahay hadduu Eebba idmo. Fadlan pagekeena Happy Marriage Academy inta gashid Facebooka, waxaan kaa codsan lahaa in aad noo soo dirto text si aan toos kuula talin haddii la yidhaahdo.
Waa run.
Waxaan dhalinyarada tala caama aan siinayaa oo maaragtay guud, inta aydaanan sheeke isla bilaabin waa inaad barataan ood ogaataan faamiliga qofka aad rabto in aad guursato. Iyo sida oo kale yani gabdhuhu qofka ku raba in uu ku guursado, waayo isaga keliya ama iyada keliya nolosha lama wadaagaysid, waxaad la wadaagaysaa family oo dhan.
Waa saas. Familiga.
Way jiraan dad la isku diido, way jiraan sidoo kale dad la isku qasbo oo ayaga oonan israbi sanka la iska geliyo.
Aad. Labaduna waa extreme.
Labaduna waa laba extreme. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa, runtii way dhici kartaa waalidiin qaarkood inay yidhaahdaan annagaa idinka og ilmaha iyaga meesha u qurux badan iyo meesha u fiican. Waxaan kuugu dari, waa sax, waad naga og tahay, waa suurtagal inaad naga og tahay, cilmi ahaan iyo aqoon ahaan waxaan kula wadaagaynaa ilmuhu wuxuu leeyahay dareen, waa qof weynaaday, ilmo wuu ka soo tegey, wuxuu leeyahay dooh, wuxuu leeyahay caqli iyo garaad, wuxuu leeyahay dhadhan.
Waa saas.
Dhadhankaagu dhadhankiisa ma aha. Waalidkan u sheegaya aabbaha iyo hooyada, waxa aad adigu jeceshahay waxaa dhici karta ilmahaagu inuuna jeclayn. Keeno u ogolow la samee, maya, la fadhiiso, la tasho, la tasho. Waxaan ka wadaa yacna isku day in aad meelo badan ka tusi karto meesha ay dhibaatadu ka jirto.
Aad u weyn.
Haddii dadka la isku diido uun, dadku way isla baxsani. Haddaba waan idiin sheegi, imisaa isla baxsatay, imisaa maaragtay isla masaafootay, imisaa maaragtay ay ka dhacday kabacdi markay isdiidmadaasi ay timiday.
Aad. Aawa. Dhibaato.
Marka consequence badan ayaa jira. Waxaan odhan lahaa marka inta aynan waxaas aynan dhicin, faamiliyada waxaan kula talinaynaa insha Allahu tacaala in dhalinyarada lala fadhiisto, meelo badanna laga tuso. Dhalinyaradana waxaan u sheegaynaa, waalidka qaarkii waxaa dhici karta waxaanad adigu ogeyn inay og yihiin, waxaanad adigu garanaynin inay garanayaan, wax aanad adigu ku soo noolaanin ama kugu soo dhicin inay iyagu ka warqabaan. Saas daraaddeedna ay dhici karto inaynan rabin adigu, maadaama ilmahoodii aad tahay, dhibtay iyagu soo mareen ama wixii ku soo dhacay way ku walwalayaan ilmahoodii baa tahay inaanad ku dhicin.
Waa run.
Marka tala guud weeyaan. Telefon ayaa soo galay insha Allahu tacaala, laakiin waxaan odhanaynaa insha Allah wada hadal iyo communicationkan ka hadlayna ayaa lagu guulaystaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ku soo dhawow meeshaad naga soo wacday iyo magacaaga noo sheeg.
Waa Ahmed. Halo. Salaamu calaykum.
TV-ga iska gaabi, waan ku maqlaynaa. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday noo sheeg insha Allah. Khayr Allah ku siiyo.
Haa walaal, waa Xiisa Burcayni ka soo wacaysa.
Nadiif oo Burco naga soo wacaysa, Ilahay idinku xifdiya Burco. Nadiif, haye.
Xiis weeyaan, Xiis Cumar oo Burcayni ka soo wacaysa.
Xiis, raali noqo Xiisay, khayr Allah ku siiyo. Haye, ku soco, khayr Allah idin siiyo Burco joogtee.
Barnaamijkuna waa aad baan u daawada, barnaamij fiican weeye, Ilaahay idinku xifdiyo.
Amiin.
Aamiin.
Halo.
Waxaa baan ku maqlaynaa Xiis.
Haa walaalo. Walaal, ciwaankiina aad uma haysta, laakiin hadda insha Allah waan maqlayay.
Marka waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya wadankana.
Aad baad u mahadsan tahay, reer Burco o dhanna nagu saaran insha Allah. Waad mahadsantihiin Xiis, jazaak Allahu khayran. Waanan usoo soconnaa inaan haddii waa la yidhaahdo aan soo marno Ilaa iyo maaragtay Puntland, Somaliland, intaba dhammaan insha Allah, iyo Nairobi oo Kenya insha Allah.
Dhulkaas oo dhan.
Telefoonkan aan qabanayna. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid? Waxaan rajaynayaa Kenya inaad naga soo wacayso.
Ha walaal, waxaa idinkala soo hadlayaa Kenya.
Haye, magacaaguna?
Magacayga waa Uma Fatxe.
Haye, Umu Fatxi, kusoo dhawow barnaamijka Happy Marriage Academy.
Waan ku dhawayahay, waana mahadsantihiin. Maxaa barnaamijkiina waa barnaamij aada u fiican.
Alxamdulilah.
Walaal, waxaa u baahnaa tala, xaggee nigeen intee u soo xiriiraan? Nambarkiina ma heli karaa?
Waan gartay, pagekeena Facebook Happy Marriage Academy gal, waad ka heli lambarkeygii UK insha Allahu tacaala.
Xageen ka helaa?
Pageka Happy Marriage Academy, pagekeena Facebooka Happy Marriage Academy gal insha Allah, halkaasaad ka soo heli. Haddaad Kenya joogto, Nairobina insha Allahu tacaala bisha dambe waan soo soconnaa, yuuna ku dhaafin barnaamijkan ku qabanayna Nairobi. Aad baa umahadsan tahay walaashay. Waxaad moodaa telefonku in casharkii aan bixin lahayn mararka qaarkood Oo qabsaday.
qabsaday, waa saas.
Marka hadda waxaan ku noqonaynaa qodobkii labaad.
Dhib male, dhib male.
Saddex qodob ayaan rabnay inaan idila wadaagna caawa. Qodobka labaad wuxuu ahaa maximize your differences. Sideed uga faa'iidaysan kartaa kala duwanaanshihiina? Adigu nin baa tahay, Adiguna gabadh baa tahay.
Isku dilina, waa saas.
Haween iyo rag ayaa la kala yahay.
Sax waaye.
Okay, talada u horreysa idin siinayno, laga bilaabo caawo waxaad raadisaan waxa la yidhaahdo personality types, shakhsiyaadka, shakhsiyad nooceeya ayaa tahay.
Isbaro adigu.
Adigu isbara. Marka si diib ala maalinta maaragtay 25-ka ayaan u gali doona insha Allahu tacaala. Meelaha aan marayna casharadan ku bixin doonana qayb ayay ka mid tahay. Marka dadka degan Puntland, Somaliland iyo Kenya, Nairobi khaasatan, insha Allahu tacaala inay kasoo qayb galaan ayaan idinku yeeraynaa, isku diyaariyaan barnaamijyadaas hadduu Eebba idmo. Reer Muqdishona Khamiista hadduu la yidhaahdo inaad ka faa'iidaysatiin ayaa la rabaa barnaamijkaas. Waktigii ayaa galay oo aad dhammaaday, aad baan uga xumahay. Daqiiqadihii u dambeeyey ayaan ku jirnaa, waan soo xidhaynaa biidni illahi alkariim. Hibo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Telefoonkii u dambeeyaan qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha naga soo wacday?
Hello, السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Salaam.
Marxaba, telefoonka iska TV-ga iska gaabi please.
Waa salaam alaikum.
Walaala, xageed naga soo wacday? Magacaaga noo sheeg, khayr Allah ku siiyo, TV-ga iska gaabi.
Waa Yusuf joogo Kismaayo Kuwatan.
Yuusuf, khayr Allah ku siiyo, Kismaayo Allah kugu xifdiyo. Caawa maxaad ka maqashay barnaamijka? Maxaad ku darsani? Uu ka go' Yuusuf, dhib ma laha. Daqiiqadihii u dambeeyey ayaan maraynaa. Hibo, 30kii sakana u dambeeyey wey.
Horta waxa weeyaan maanta inaan wax ka hadalnaba ma ahayn, inaan dadka uun dhegaysano, Telefoonada ka qabanno Ayay ahayd.
Salaantooda. Sax wey.
Runtii aad baan uga cudur daaranaynaa dadka faraha badan leh ee telefoonadooda aanan qaban karin.
wey. Sax waay.
Raalli ahaada. Waxaan si kooban u dulmarnay dhegaysiga oo muhiim ah.
Sax.
Ya dhegaysiga waxa weeyaan waa meelaha aan aad loo xoojin, lanamana soo barin waxbarasho intaan soo dhiganaynay, ma lagu soo baray sida wax loo dhagaysto?
Sax wey. Maya.
Laguma soo barin. Marka waa meelaha aan laanahay, aan u baahanay inaan horumarino, oon u baahanay inaan anaku isbarno.
Kala duwanaanshaha.
Waynana anfacaysaa, shaqaday nagu anfici, iskuulkay nagu anfici, waalidkay nagu anfici, waxay nagu anficina maad aragtay qoyskana way nagu anfici doontaa.
Sax wey.
Inaan baranno oon buugaanta iyo internetka meel walba ka akhrino waa loo baahan yahay walaalayaal. Naftaadaanaad u faa'iideynaysaa, culays badan iyo isfahan darri ka dhalan lahaydna way kaa haraysaa. Waxaa kaloo kusoo xiga Ay, walaalkiis.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiiyey. Reer Muqdisho Khamiista maxaad u haysaa?
Muqdisho runtii magaalo aan maad aragtay si qurux badan oo wanaagsan noo soo dhaweysa weeyaan. Waxaan rabnaa in maalin dhan aan la qaadano.
Maasha Allah.
Maalintaasoo Khamiista ah. Runtii waqtiguu nagu koobnaa book fairka, waqti badan maynaan isku helin, laakiin maalinta Khamiista 25-ka bisha beerta Beerta nabadda, beerta jacaylka, insha Allah ha layskugu yimaado.
Nabadda. 3da.
3da galabnimo, waa 9 saac baa la dhahaa dhulkan, soo maaha?
Sax wey.
Insha Allah maalintaas runtii waxaanu ku hadli doonaa, Jowharow, wixii quseeyey qofka guurdoonka iyo wixii quseeyey labada qof ee guursada ahaa isqaba. Marka waxyaalo fara badan, su-aalo toosana waan isweydiin doonaa.
Sax wey.
Maad aragtay, maalin dambaan laysla qaadan doonaa. Ha la yimaado si looga faa'iidaysto.
Jazaak Allahu khayran, aad baad umahadsan tahay macalimeed Hibo. Aad baan uga xumahay runtii telefoonka, sida ay macalimadda sheegtay, telefoonka keliya inaan idinku daynay ahayd oo maaragtay casharkan balaha caawa dib u yaro dhigno. Hase yeeshee waxaan rabnay inaan wax idiin soo bandhigno insha Allahu tacaala.
La kala faa'iidaysto.
Waxaan idinku ballaminaynaa beerta nabadda reer Muqdisho haddaad tihiin maalinta Khamiista 25-ka 3da galabnimo. Waxaad la xidhiidhiin Sucdi Daahir, xas maxaan ku yidhahday, Cabdinaasir Saxan Soxo ama Pen, reer Pen iyo group Banana Group. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo dhammaantood.
Aamiin, aamiin.
Idinkana Allah idin xifdiyo. Sida oo kale waxaan idinka wargelinaynaa inaan u soconno reer Puntland aan u tegi doono iyo reer Somaliland, deetana aan Nairobi tagayno haddii waa la yidhaahdo, inta bisha ka hadhay ilaa bisha dambe dhexdeeda. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo xaaskayga Hiba Cumar Geele amaanada Ilaahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa TV-gan Somali Cable iyo inta idiin shaqaynaysay, idiin soo gudbinaysay, iyo Muqdisho oon caawa joogno SYL Hotel. Jazakum Allahu khayran. Hormuudna waxaan leenahay ummadda hormuud baad u noqoteen. Ilahay idin barakeeyo dhammaan dadka wax u qabanaya ummadda. Khayr baan idiin rajaynayna. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Calaykum asalaam.